Magaca oo meesha lagu meherinayebo magaceyga runta ee ma ahanba. Haddoo dhaho xataa waa mehersado, waa qabaa, Faadumo Axmed Hilowle liima dhaho, aniga Saare Ibraahim aa lii dhahaa.
Bal waxaas ka waran.
Marka Midaasna wuu ilowsan yahay. Waa wax oo ugu talagalayo kas iyo maag ninkan inuu diinta ku ciyaaro. Ninkan waa inaa laga qabtaa, dhalinyarada ha laga qabto. Cabdiraxmaan fasahaada u socdaa, dhalinyarada rabaa inuu fasahaadiyo. Wallaahi ben idinma sheegaya, fasahaada meeshaan ka socdo. Cabdiraxmaan ilmo yar yar aan diinta weli si fiican u aqoonin oo wuxuu u iftiiminayaa naagta inaa magaca magaceed ahayna lagu guursan karo oo sida la rabo loo guursan karo.
Raxmaan walaalkeen waaye walaashay
Daqiiqa, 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 Saar,
Isuga hal mar, hadalkayga aa dhamaysto.
Saara ku
Hadalkayga aa dhamaysto, hadalkayga aa dhamaysto, please.
Raxmaan waaye walaalkeen asmaa. Labadaba waa qaangaar somaa, waa weyn yihiin, waa dad qaangaar ah.
Haa.
Marka waxaa iskale midka aabbaha, nasabka dhinaca aabbaha la fiiriyaa, dhinacaasaa nasaxsan. Ma haddii la waayo marka qofku aabba ah kadibuu kan hooyada xaq yeelanaya, laakiin intuu mid kuga aabbaha uu joogo waxaa iskale midka aabbaha u dhalay. Wallahu aclam.
Jasaaka Allah khayr. Intaasaa rabay inaan ku weydiiyo. Gabadh baa igu tiri ii weydii.
Waxaa la yidhi Sheekh loo waayo.
Ku soco sheekada. Cabdiraxmaan wuu joogaa, inta kale waa hadasheen kulligiin.
Waxaa la yidhi Sheekh
Waadna maqasheen sheekhu idin waadixiyey, waa maqlaysaan kulli.
Sheekh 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 loo waayo waa habaar baa la yidhi.
Cumar, hal daqiiqo walaalo. Inuu sheekhu idin
Sheekh Cabdiraxmaan waa kan Sheekh Mustafe.
Wuu yimid hasha Cabdi, laakiin halkii maan rabaa inaan dhahay intuuna Cabdiraxmaan hadal. Sheekhu wuu idin waadixiyey, Ilaahay caqli buu idin siiyey.
Haatu burhaanak.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu abuuray xayawaan iyo malaa'ig iyo wuxuu abuuray bini aadan. Ilaahay qofka markuu yahay bini aadan wuxuu ku abuuray caqli iyo shahwad. Waad garan kartaa waxa sax ku wixii qalad ku ah. Inayna qof iskaga mehersami karin public, waan ku qabaa iyo digaag baan kugu meheriyey. Ilaahayna wuu ogyahay, idinkuna waa ogtihiin. Waxaas iska xaraabo iyo iskaftan buu ahaa. Sheekhina waa diyaar weeye Sheekh Cabdiraxmaan, insha Allah ku soco Sheekh Cabdiraxmaan.
Waa ku mehersamaysaa, ma haysa wax kale. Anigu wadaad TikTok dhex joogana fatwo kama qaato, mana dhegeysto qolyahan TikTokna. Anigu waaba la niqaashaaba, waxa agtayda ka yihi malahan, ma garatay? Anigu wadaadadan ku kalsoonahay ee masaa-ishan baari karaan oo sal dhigi karaan waa Sheekh Umal iyo Sheekh Xasan ama Sheekh Shibli. Saddexda sheekh aan ku kalsoonahay. Wixii ka soo haray waa ciyaal TikTok, mana dhegeysanay. Mas'aladan waa mas'alo kula gudub ballaaran. Madaahibta madaahib arbaca afarta kamid qaar badan kamid a qabaan. Amarka waa waasic, wayna bannaan tahay. Wadaadka hadla laftirkiis waxaa inuu ku dhashaa laga yaabaa, uu ku dhashay ama dadka qaar kamid ay ku dhasheenba, mas'aladay ku dhasheen dadka qaar ay ku dhasheen ay ahayd yacni isla baxsiga ama isla tagitaanka maxaaran bay ahayd. Mas'aladan gabadhu way bannaan tahay, amarkan waa waasic. Wadaad TikTok joogana fatwo kama qaadanaya. Waana idin salaamay, mac salaama. Lagu kala geeyay arrintaana. Gabadhan waa xaas ka dhaca, mac salaama.
Masoo geli karaa walaalahay?
Mar hore ay idiin sheegeen ninkan waa dhaarsan yahay, ma garatay? Ninka wuxuu yidhi anoo gabadhaa
Bashiir akhi iisu
May Mustafa la hadlo, ku soco Sheekh Mustafa, ku soco.
dhadhaminin maba yeelayo.
Soco Sheekh Mustafa, hadal.
Jazaak Allah khair. Horta walaalkay Cabdiraxmaan si uu u xanaaqsan yahay horta waa inuu degaan jeclaan lahaa. Oo dee qofka TikTok hadday meel xun tahay walaalow, adiga inaad joogtaaba qalada, meesha ku mehersadan waaba TikTok. Haddii hadda loo raaco, haddii hadda qowlkaaga la raaco, hadalkaaga haddii la raaco, gabadhan kuguma mehersanaba, dembiyaa gashay.
Waa run.
Laanno meel qaldan oo aan banaanayn in la isku guursado, culimana imaanin, dad wanaagsanna imaanina maarata wax ku samaysay. Marka horta iisuga aan dhameeya walaalow, waa ku dhegeysanaya.
Daliilkeen.
Horta midaas waa midda oo adiga hadalkaagii oo TikTok inay xun tahay ah. Hadday xun tahay walaalow, inaad adi iska daysid, dadka muslimiintana aa uga digtid baa shareecadana faraysaa. Oo dee Ilaahay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar. Waxaana lagu dhahay inaan xumaanta iska reebno, wanaagana inaan wanaagga isfarno, xumaantana iska reebno. Waana waajib in qofka xumaanta u reebo. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr wayamuruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar waulaa'ika hum almuflixuun. Waajibay kugu tahay inaad dadka xumaanta ka reebtid. TikTok hadday meel xun tahay, waajibkii qof muslimaa tahay inaad dadka ka reebta, adigana ka baxda lagaa rebo. Hortaas qabo intaa wax ku mehersan lahayd. Middaa markaa ka baxo walaalow, Sheekh Shibli, Sheekh Umal haddaa ku kalsoon tahay, Sheekh Xasaan. Sheekh Shibli contactiisa waa haynaa, waa lagula soo xiriirsanaa haddaa rabtid. Sheekh Umal saasoo kale waa haynaa, qadkaa laguu soo gelinaa haddaa rabtid, ama adaa raadsan karo, weydii, soo waadix, dadka u keen. Aan ku dhameeyo walaalow, aan dhamaysta, waa ku siina walaalkii, adoo raalli kaa raaligelina hadaa ka qasay aadan kaaga raaligelina walaalkay. Marka wixii waa diin, diinna Sheekh Umal iyo Sheekh Xasaan iyo maaragtay Sheekh Shibli keliya nooma hayaane. Diinta waa alkitaab wasunna walaalow.
Tahay waa kuma diidani.
Waa ijmaac waay, waa Wixii ijma
Inay diin tahay kuma diidan, waan ogahay inay diin tahay waan ogahay.
ha sax waay, soo dhawaad.
Sheekha muudya muudha saarina, dhaafa hadla sheekha, ku soco.
Qolyo
Sheekh Cabdiraxmaan waa kaga baxaa, ku soco.
Fatwo aan ka qaadanayn wax qolya gooni oo waxaa jiraan aan wax fatwo oo diin aan ka qaadanayn bil kulliyaba ma jirto, waa jiraan, ma garatay?
Mas'aladana waa amar gudub ballaaran in adiga soo afmeerta, adiga ma soo afmeeri kartid, ma garatay? Mas'aladan
Kuu fadwooday gabadha inaad qabtid, marka adigaa kuu fadwooday.
Kaa qaadan kaagama tegayid, ma garatay? Xitaa haddana
Adigaa kuu fadwooday, akhi, inaad guursato teena iska dhaafta, adigaa kuu fadwoodaya inay kuu bannaan tahay. Adi intee ka keensatay?
Fatwo kaa qaadan maayo ani, wax fatwa kaa qaadana ma lehe.
Ee, fatwo kaama qaadanayo diin maahane, daliil keenso, sheekh.
Dee muran maaha diintu muran maaha dee Cabdiraxmaan, isdeji.
Fatwo kaama qaadanayo mogta, daliil kuma noqoto qof muslim kuma banaysan kartid mogta, gabar muslimada kuma banaysan kartid.
Haa, diintu muran maaha.
Midda kale, amar xukunaa ka dhalanaa waxa aad had samaynaysa, dad badanaa kugu dayanaa berri, dad badanaa waxay moodayaan in laiska guursan karo. Waa ku guursaday, haa, waa ku guursaday, haa.
Dad badan oo ku fasahaadinaya ma u maleynaa.
Koob iyo 10 kuna hadda ku daawanaysa marka waxa weeye.
Haa, uma maleeyo.
Marka mogta horta xukun haa.
Saara aamus adiga, Saara aamus, Saara ha
Dhalinyarada yar yar horta
Saara adiga baxad Saara aamus.
اسكتي اسكتي ساره، انت اسكتي.
سهرة سهرة، انت لا تحكي شيء، خليكي ساكتة.
Marka walaalayaalow, arrintan oo kale waxaa ka dhalanaa, fiir, walaalka keligiis kuma eka iyo walaasha. Haddii asaga uu fiiri shareecada islaamka, masdarka meesha laga qaato waa afar: waa alqur'aan wasunna, ijmaac iyo qiyaas. Qiyaaska maxaa waaye? Qiyaaska arrintan oo kale hadda qiyaasa looga qaadan kara. Hadday intay culimo baneeyaan, ay fadwoodaan, ay dhahaan way dhici kartaa, berri qiyaasa looga qaadan karaa. Waxaa laga yaabaa dad kale oo gabdho kale insaan la isku guursado, saan ay dariiq noqoto.
صح.
Marka akhiyow, diinta adi ma jidayn kartid, sidaa adiga rabtidna ma noqon kartid, aniga saa rabana ma noqon karto. Aniga mathalan inaad dhahdid maa sheekha aan aqaano magaciisa, aniga aan garanaa besaan rabaa haddaad dhahdo, dee sheekh culimmadaas way dhiman karaan, Ilaahay cumrigooda ha dheereeye. Hadday dhintaan qubuuraha baa looga daba tagaa? Maya. Waxaa la rabaa xukun, walaalow, in laga qaato kitaabka iyo sunnada. Qofka markuu wax diidayo, wax ogolaanaan, aniga hadda haddaa maanta dhaho waxaas ma jiraan, waa inaa xukun, waa inaan dul saara adiladii sharciga, waa inaan dul saaro, waay waa inaan kuu keenaa meesha ka keenay waxaas ma jiraan haddaa dhaho.
Haddana iga raali noqo hal mar, sheekhow.
Waxaas way bannaanta haddaa dhahana.
Adoo raali ah, Sheekh Mustafa, iga raali noqo. Magaca oo meesha lagu meherinayebo magaceyga runta ee ma ahanba. Haddoo dhaho xataa waa mehersadoo waa qabaa, Faadumo Axmed Hilowle liima dhaho, aniga Saare Ibraahim aa lii dhahaa.
Bal waxaas ka waran.
Marka Midaasna wuu ilowsan yahay. Waa wax oo ugu talagalayo kas iyo maag ninkan inuu diinta ku ciyaaro. Ninkan waa inaa laga qabtaa, dhalinyarada ha laga qabto. Cabdiraxmaan fasahaada u socdaa, dhalinyarada rabaa inuu fasahaadiyo. Wallaahi ben idinma sheegaya, fasahaada meeshaan ka socdo. Cabdiraxmaan ilmo yar yar aan diinta weli si fiican u aqoonin oo wuxuu u iftiiminayaa naagta inaa magaca magaceed ahayna lagu guursan karo oo sida la rabo loo guursan karo.
Raxmaan walaalkeen waaye walaashay.
دقيقة دقيقة دقيقة.
Isuga hal mar, hadalkeyga aa dhamaysto.
سارة خلي
سارة كنت
Hadalkeyga aa dhamaysto.
Raxmaan waaye walaalkeen asaga.
Hadalkeyga aa dhamaysto, please, hadalkeyga aa dhamaysto. Ninka oo wata xataa oo markaas wax meherinaya, xataa nin sheekh ahoo dad inuu isku meheriyo loogu talagalay meeshaas moosan joogin. Meherka soo u dhacona waa naqaanaa, shuruudaadkiisana waa naqaanaa, qaabka loo marana waa naqaanaa. Naag hore meher usoo marto, hore usoo guursatana waa ahay. Qof jidka laga wadan karo ninka aragta iska guursanaysana ma ihi. Aniga waa kaftamaya, laakiin kaftankii inuu Cabdiraxmaan dhalinyarada ugu iftiimiyo dhaho waa sax, diinta waxay ka qabtaa sax, diintii uu ku ciyaaraya Cabdiraxmaan, diinta ha laga qabto, meeshaas aga baxay.
بس haddaba shukran oo muud u yargal sheekha u dhaaf.
Barnaamijkaas ma istaa, barnaamijkaas horta waa wuu socdaa kulley. Wadaad inta soo galin hadda kama fatwoon kare. Culummada way yani amarka waa waasic, waa gartay soma? Madaahib baa jirtaa, Shaaficiga qaar badan oo kamid ah qabaan, qaar Maalikida kamid qaara qabaan, Xanafiyada qaar baa qabaan. Walaalayaalow, wadaad meeshan soo galay oo laba kelima ka nacnaclaysiiyey ani ma dhegeysanayo. Waxaan doonayaa mas'aladan
Ha aflagaadayni sheekh, bil Rabadaan baa lagu jiraa, aflagaadada ceeb weeye.
Baan leeyahay live-ka hadda soo furan karaa, mogtahay 5000 ay daawan kartaa live-ka soo furan arrinta waa ka hadli karaa aniga.
Dee kuwanbaha ku daawato fiyuba yaa xiiseeya da aniga hal daawatay hadday toban iska hal weeye, aniga maxaa naga gala daawashada, caadi weeye.
Exactly. Aniga laba kelmadood aan iraahdo. Aniga laba shay aan iraahdo. Horta Sara, waxaan xoogaa yar Cumar, maxaa Cabdiraxmaan oo muudgal waa qayla kula socotee, guux baa kula socda. Horta maxaa la yidhaahdaa, mid aan idiin sheego.
Sheekh Yaasiinow, walaalka waxaan rabaa intuusa ka bixin igu qanciyo walaalka igu qanciyo
Wuu baxay, wuu baxay, wuu tegey, wuu soo noqonaya.
Wuu tagay, qol qolaa furan buu yidhi, wuu
arrintaasay ku bannaan tahay.
Wuu soo wuu soo noqonaya okaada.
tagay.
Omar wuxuu sheegayaa saxan ninkan diinta weerar ku yahaa laga qabto
See ku bannaan tahay arrintaa ha lagu qanciyo diin waaye ha lagu qanciyo.
Wuu soo noqonaya, wuu soo
arrintaas.
Shakira.
noqonaya.
سهرة سهرة في بعض الناس يأمنون كده وأوكي Soomaaliya ku soco.
Sara Sara okaada hadalkaan dhamaystee. Shakarina Shakarina, hadalkaan dhamaysto.
Shakira loo qaadi.
Midda kaleeto, walaalayaalow, 11,500 oo qof in ka badan baana daawanaysa. Ogaada, Shakarina ganacsi yar bay meesha ku haysataa. Waa hooyo Soomaaliyeed oo waxay gadaa kareemaha iyo waxaa meesha saaran bay iibisaa. Marka ku xirta oo ka iibsada. Haddaay hadalka waan bilaabay, waa layga soo dhex galay. Dadka Yuhuudda ah, dadka Yuhuudda ah, dadka.